Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Julaay sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku biiray dagaalka culus ee ka soconaya gudaha Ukraine iyo Ruushka oo ku dhawaaqay dagaal buuxa kadib markii Maraykanka uu soo galay dagaalka. Waxaan idiin haynaa cabsida dunida kusoo korortay iyo xaaladda oo cirka isku sii shareertay. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay dagaal buuxa kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka la sheegay inay soo galeen dagaalka ka soconaya gudaha Ukraine. Putin ayaa la sheegayaa inuu faray taliyaashiisa ciidamada inay xoojiyaan ciidamada kaga sugan bariga Ukraine si ay cagta u mariyaan ciidamada Ukraine ee weli halkaasi ka dagaalamaya. Falanqeeyaasha ayaa ku tilmaamay go-aanadii ugu dambeeyey ee Putin inay ahaayeen kuwii ugu adkaa ebed. Haddaba, ma la dhihi karaa Ruushka hadda ayuu si dhaba u bilaabayaa duulaankiisa Ukraine? Sidoo kale, ma dhaqan geli doonaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Ukraine iyo Ruushka? Iyadoo weli uu sii soconayo duulaanka Ruushka ee Ukraine, dagaalkuna uu socdo bishii shanaad oo xiriira, ayaa dhinaca kale Ruushku waxa uu gaaskiisii ka jartay inta badan dalalka Yurub, taas oo qaaradda duqda ah ku qasabtay in ay raadiso bedelada xalka gaaska Ruushka, sida inay bilowdo isticmaalidda dhuxusha iyo sidoo kale inay qaar ka mid a dalalka Carabta ka codsadaan kordhinta wax soo saarka shidaalka. Qaar ka mid a dalalka Yurub oo bilaabay in ay dib ugu laabtaan isticmaalka dhuxusha maadaama uu Ruushku ka jartay gaaskii ayaa sababtay in ay fowdo ka dhex dilaacdo hay-adaha sameeya go-aanada, taasoo sidoo kalena sababtay inay iscasilaan ra-iisul wasaareyaasha dalalka Ingiriiska, Talyaaniga, Estonia iyo Romania. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa daabacay in saacadihii lasoo dhaafay uu kulan xasaasi ah dhex maray wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergiya iyo taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Ruushka ee hogaaminaya howlgalka Ukraine. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku xusay in Sergia uu u sheegay taliyaashiisa inay kordhiyaan howlgallada ay ka wadaan Ukraine, gaar ahaan dhinaca bari. Sidoo kale, wargeyska Moscow Times ee Ruushka kasoo baxa ayaa isna xusay in wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay albaabada u furtay ardayda iyo macalimiinta dalkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada inay ku biiri karaan ciidamada si ay qayb uga noqdaan dagaalka Ukraine. Wargeyska Daily Telegraph ee isna kasoo baxa Ingiriiska ayaa daabacay in Ruushka uu bilaabay in uu ciidamo ka qoro deegaanada ay ku nool yihiin dadka faqriga ah, waxaana deegaanadaasi laga soo qoray, sida uu wargeysku sheegay, ilaa iyo 20,000 oo askari, iyadoona ujeedadu tahay in lagu kabo ciidamada ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Ruushka usoo gebagabeeyo dagaalka una wado qabsashada Ukraine oo dhan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo hadalla kasoo baxay saraakiisha labada dhinac ay muujinayaan in xawliga dagaalka uu sii xoogeysan doono xiliyada soo socda, iyadoo ay muuqato diyaargarowga Ruushka uu ku bilaabayo wejiga cusub ee duulaanka oo bilowday 24-kii bishii Febraayo. Ciidamada Ukraine ayaa barqanimadii maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay fuliyeen weeraro lagu burburiyey saddex baqaar oo ay ciidamada Ruushku rasaas ku keydsanayeen kuna yaala koonfurta gobolka Kherson. Dhinaca kalena, iyada oo Kiif ay ka hadashay fulinta tobanaan weerar oo guulo ah oo ay ciidamadeedu maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen goobaha Ruushka, gaar ahaan Kherson, Moscow waxay sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen hub reer galbeedka ugu deeqay Ukraine oo ay ku jiraan gantaalada HIMARS. Sidoo kalena, mar sii horeysay, sirdoonka Britain ayaa sheegay in Ruushka uu shirkadda gaarka ah ee Wagner u adeegsanayo xoojinta safka hore ee dagaalka, taasoo sare u qaadi doonta khasaaraha ciidamada Ukraine maalmaha soo aadan. Sirdoonka Britain ayaa intaasi ku daray in Wagner uu door udubdhexaad u ahaa dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan qabsashadii Popasna iyo Lysychansk ee Luhansk ee bariga Ukraine. Dhinaca kalena, Mareykanka, Ingiriiska iyo dalalka reer galbeedka oo sii wada taageerada militari iyo midda dhaqaale ee ay siinayaan Kiev ayaa la sheegayaa inay aada u xoojiyeen. Haddaba, dagaal weji ka weji ama dhex mari doonaa Moscow iyo Washington? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Ruushka ee ku saabsan dagaalka Ukraine ayay falanqeeyayaashu tilmaamayaan in ay u badan tahay in labada quwadood ee ugu xooga badan caalamka hadda u muuqanayaan kuwo aan ishuri doonin in ay fooda isdaraan, waxayna taasi ka dambeysay kadib markii Mareykanka uu ku dhawaaqay in uu bilaabay tababaridda qaar ka mid a ciidamada cirka Ukraine si ay u adeegsadaan diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Mareykanka, sida diyaaradaha F-16 iyo F-15. Sidoo Kalena labada gole ee baarlamaanka Mareykanka ayaa meel mariyey qaanuun ogolaanaya in 100 milyan oo dollar oo ku bixi doonto tababaridda ciidamada cirka Ukraine. Sidoo kalena Poland ayaa ballan qaaday inay Ukraine siin doonto qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Mareykanku farsameeya ee F-16 marka lasoo gabagabeeyo tababaridda ciidamada cirka ee Ukraine. Dhinaca kalena, khubarada ka faalooda arrimaha militariga ayaa aaminsan in haddii Mareykanka uu diyaaradihiisa dagaalka casriga ah uu siiyo Ukraine, markaasi kadibna Kiev u isticmaasho in ay ku duqeyso gudaha Ruushka, taas beddelkeeda uu Ruushka duqeyn doono gudaha Mareykanka, markaas kadibna uu qarxi doono dagaal toos ah oo u dhexeeya Moscow iyo Washington. Sidoo kalena falanqeeyayaashu waxa ay qabaan in Mareykanka uusan hadda diyaar u ahayn dagaal uu la galo Ruushka, taas beddelkeedana waxa uu doonayaa in uu daaha gadaashiisa kasii maamulo, isaga oo adeegsanaya dowladaha dariska ah sida ee Ukraine iyo Poland. Inkastoo hadda dagaalada ay yihiin kuwo aada u qaraar islamarkaana ka soconaya aagag badan, Ruushka ayaa u muuqanaya in dagaalkiisa uu wax badan ka bedelayo, islamarkaana la gudagalayo wejiga saddexaad ee dagaalka. Wejiga saddexaad ee dagaalka ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono mid aada uga duwan kuwii hore, waa labadii hore ee, waxaana sidoo kalena ciidamada Ruushka ay noqon doonaan kuwa guulo waaweyn ka keena, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga Ruushka. Ciidamada ayaa saf ballaaran lagu gelin doonaa dagaalka. Sidoo kalena qadida dagaalka ee magaalada marba la qabsanayana waxaa la leeyahay Ruushka wax badan ayuu ka bedeli doonaa oo jihooyin cusub ayuu dagaalka ka furi doonaa. Sidoo kalena dagaalkan waxaa laga yaabaa in markan saameyn culus uu ku yeesho dalalka dariska la ah Ukraine, sida wadanka Poland oo aada u taageeraya ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in Ruushka aanu ku ekaan doonin Ukraine, oo haddii ay u suuro gasho uu dhanka Poland ee dagaalka la gaarsiiyo, walow Poland ay isku haleynaysa NATO. Mareykanka ayaa Ukraine dagaalkan geliyey kadibna uga baxay. Marka laga reebo hub iyo qarash la siinayo ciidamada Ukraine, ma jirto awood kale oo hadda Mareykanka uu ku biiriyey, marka laga reebo cabsida hadda jirta ee ah in diyaaradaha Mareykanka markii ay dagaalka galaan in dagaal toosa uu dhex mari doono ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Mareykanka. Sidoo kalena NATO ayaa lagu soo waramayaa inay iyana xoojinayso taageerada ay siinayaan ciidamada militariga ee wadanka Ukraine, waxaana ujeedka uu yahay in ay iska difaacaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday gudaha wadankaasi. Hadda dhanka bari ciidamada Ruushku ay soo xireen ee wadanka Ukraine, waxaana hadda ay soo aadi doonaan aaga kale sida koonfurta iyo deegaano kale. Xitaa caasimada Ukraine ee Kiev ayaa markan loo baqayaa dagaalka inuu soo gaaro. Ruushka waxaa ka go-an in bilaha soo aadan dagaalka lasoo afjaro, maadaama uu sii daba dheeraaday islamarkaana 5 bilood oo xiriira dagaalka uu soconayo. Sidoo kalena magaalooyinkii lagu dagaalamay dhammaantood waa kuwa dhulka lala simay, oo ciidamada Ukraine markii laga saarayay ayay ciidamada Ruushka duqeyn baan u geysteen. Inta badan kaabayaashii dhaqaalaha ee wadanka Ukraine waa la baabi'iyey, kuwa harayna hadda dagaalada ayay ku socdaan. Dowladda Ukraine weli uma muuqato mid isdhiibaysa, oo sababta oo tahay waxa ay hadda kusii tashanaysaa hubka ay ka heshay reer galbeedka, dagaalkana weli waa ay kusii jirtaa, taas oo u keeni karta in wadanka intiisa kale burbur xoogan uu soo gaaro, weliba burbur aan kabasho lahayn, iyo sidoo kale in wadanka loo kala qaybiyo dhowr wadan. Dowladda Ukraine ayaa markeedii hore waxa Ruushka uu ka baryayay in ay ka laabato oo keliya mowqifka ay ugu biiri rabtay NATO inta aanay dhibaato u imaan. Hase ahaatee hadda xaalku meeshaasi waa uu ka gudbay. NATO iyo Maraykankii guud ahaanba Ukraine ay isku haleynayeenna gadaal ayay dagaalku ka istaageen. Dhulka burburay waa kii Ukraine, shacabka dhammaaday waa kuwa Ukraine, ciidamada la laayayna waa ciidamada Ukraine. Ma jirto askar kale oo ka tirsan dalalkii kusoo riixayay dagaalka wadanka Ukraine oo halkaasi ku geeriyootay, marka laga reebo tiro calooshood u shaqaystayaal ah oo Ukraine iyagu la safnaa. Daawade, aragtidaadu maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ma isleedahay Ruushka iyo Maraykanka markan madaxayay isgelin doonaan oo dagaal toosa ayaa dhex mari doona? Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeenteena ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.